Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee isla wasaaradda beeraha, isku-duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, taliyaha ciidanka qaranka gobolka Gabiley, ardayda kala duwan ee fakalka beeraha ka barata jaamacadaha dalka, shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo weliba dadweyne ka socday degmada Wajaale, ururada haweenweynaha dalka, ciidanka qaranka iyo weliba khabiiro ku takhasusay gurista midhaha bislaada. Haddaba gebi ahaanba dadkaasi ayaa maanta waxay si rasmi mashruuca Banka Wajaale ka bilaabeen howlgal lagu ururinayo midhaha laba dalag oo bislaaday oo kasoo go'ay mashruuca Banka Wajaale. Saracaasi bislaaday oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee khudaarta sida digirta, heedda iyo noocyo kale. Howlgalkan ayaa imiday kadib markii dhowaan wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland soo kormeeray mashruucan, kaasi oo ku ogaaday in la gaadhay waqtigii la jari lahaa midhaha si dadku ay u munaafacadsadaan. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa ka mid ahaa dadka jarayay saraca bislaada ee ku yaala Banka Wajaale. Dhalinta, haweenka, xubnaha dowladda, ciidanka qaranka ayaan dhammaan u kala hadhin jarista saraca baxay, iyadoo lagu cabeynayay joonyado aad u tiro badan. Waxaana indhaha ugu qabanayeen barwaaqada iyo doogga ku gadaaman Banka Wajaale oo u nugul wax soo saarka beeraha. Ciidanka qaranka ee ku sugan mashruucan ayaa ka midho dhaliyey ku guuleysiga wax soo saarka saraca iyo khudaarta iyo weliba midhaha kala duwan ee kasoo go'ay dalagyada Wajaale. Waxaana ugu horeyn warfiideenada la hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo tilmaamay ahmiyadda wax soo saarkani u leeyahay shacabka Somaliland.
Salaamayaa beeraleyda ku wareegsan mashruuca Wajaale oo iyaguna qayb weyn ka qaadan doona ururista labada dalag ee hadda bislaaday. Labadaa dalag mid waxa weeye waa faasuuliyihii caddaayo, isagu ma sii socdo, bislaashihiisu waa mar keliya hato maca xididkaan u goynaynaa. Ka kale waa digirtii casayd oo iyada geedka intay engegtay uunbaa la gurayaa. Taas iyada waxay socon doontaa bilay socon doontaa, oo waxaan u samaynaynaa marmar maalin maalin baanu ku guusaynaa, inta kalena ciidankaa ururin doona. Marka waxaynu ujeeddada aan u beernay halkan waxa weeye in wasaaradda beeruhu maadaama qalabkii lagu beerayey hadda ay u suura gashay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa wax lagu faano ku tilmaamay guushan lagu hantiyey saraca bislaada ee ka baxay mashruuca Banka Wajaale.
Shaqaalahan waxa weeye shaqaalihii xirfadda u lahaa beeraha, waxba loo tilmaami maayo qaabka loo gurayo digirtan way garanayaan. Waxaa kaloo iyana halkan lagu sugaya 60 qof oo ka socda beeralayda Wajaale oo iyaguna sidii iskaa wax u qabsay nagula shaqaynaya. Maanta waxaan u soo baxnay mashaariicdii lagula jiray iskaa wax u qabso oo ah
Ciidankana.
waxaa kaloo iyana heegan inoo ah ciidankii militariga oo halkan nagu sugaya. Ilaa 200 oo qof ayaan maanta ugu talagalnay inay galaan oo ay hawshan qabtaan. Waxaanu istanaa qalabkii lagu ururinayay oo jawaanaa, waxba laydiin sheegi maayo waa.
Taliyaha ciidanka qaranka gobolka Gabiley Cabdi Cabdilaahi, isku-duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley u jooga, ardayda baratay fakalka beeraha, mas'uuliyiin ka socotay Wajaale ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda wax soo saarkan uu leeyahay bulshada ku dhaqan dalka Somaliland iyo weliba in halkaa laga sii wado dadaalka lagu abuurayo jawi wax soo saar, si taasina ay cirib tirto abaaraha soo noqnoqda ee ka jira dalka. Si kastaba hatee howlgalkan ayaa daarnaa in la helo natiijo wax soo saar oo anfaca dadkii ku tabcay hirgelinta mashruucan Banka Wajaale oo qayb ka ah meelaha ugu muhiimsan ee dalka wax lagu beero, islamarkaana ka mid ah goobaha ugu dalxiiska badan ee dalka Somaliland, taasi oo dhulkani leeyahay bilic iyo neecaw ku soo jiidata. Waxaana xusid mudan in maanta mashruucan laba dalag oo bislaaday. Waa Jacfar Cawl Hareeri, shabakadda wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.